أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. وإذا حلف ألا يطأ زوجته مطلقا أو مدة تزيد على 4 أشهر فهو مول، ويؤجل له إن سألت ذلك 4 أشهر، ثم يخير بين الفيئة والتكفير أو الطلاق، فإن امتنع طلق عليه الحاكم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib. Darsigan wuxuu noqonayaa darsigii 68aad. Mu'alifka raximahu llahu tacaala fasalkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo fii axkaami aliilaa, waxa la yidhaahdo aliilaa, iilahaas axkaamtiisa inuu kaga hadlo. Iilo waxaa la yidhaahdaa xagga luqada masdaru aalaa yuuli iilaa'an. Idaa xalafa, qofka markuu dhaartaa waxaa la yidhaahdaa sidaas, waa dhaar iila. Sharci ahaanna waxa weeyaan xalifu zawjin yasixu dalaaquhu, zooj oo furiinkiisa uu ansaxaayo inuu dhaarto waa. Muxuu ku dhaaranaa? Liyamtanica min wad'i zawjatihi, inuu ka reebtoomaayana uu ku dhaarto zawjadiisa wadigeeda, mutlaqan ow fowqa 4 ashhur, isagoo wax muddo ah aan sheegin buu dhaaranaa, zawjadiisa wadigeeduu ka dhaaranaa, ama wuxuu sheegayaa muddo ka badan 4 bilood ka badan. Tusaale ahaan wuxuu zawjadiisa ku dhahayaa: wallaahi laa aduu'uki, ilaah baan ku dhaartayee kuma wadinaayo. Wax muddo ah sheegi maayo. Ama muddo wuxuu sheegayaa 4 bil ka badan, 5 bilood kuma wadinaayo, ama 6 bilood ama sanad, saas camal uu dhahayo. Dhaarta noocaas oo kale ah oo zawjada wadigeedii laga dhaarto baa waxaa la yidhaahdaa al-iilaa. Iilahaas waa xaaraam. Zawjada ilaah baa ku xalilay subxaanahu wa tacaala, maxallu istimtaacaada waaye inaad wadiso, aada jimaacdo, waa cibaado, waa wax Ilaahay kuu ruqseeyey subxaanahu wa tacaala. Kolka inaad ka dhaarato xaaraan bay naqani, ayadana dhib baa ugu sugan waddigeeda inaad ka dhaarato. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waaba kabiiro, dunuubta waaweyn bayba ka mid tahayba zawjada waddigeeda oo laga dhaarto. Ramli asagana wuxuu leeyahay kabaa'irta ka mid ma ahan, waa saqiiro oo dunuubta saqaa'irta ka mid ah. Haddaba marka hadday dhacdo arrinta noocaas oo kale ah oo zoojka zawjadiisa hadduu ka dhaarto waddigeeda, waxaa loo kaadinayaa 4 bil oo keliya unbaa loo kaadinayaa. Afartaas bil gudahood hadduu dhaarta jebiyo oo zawjadii uu wadiyo, dhaarta kafaaradeeduu la imaanayaa, fadaaka wax mushkila ma laha. Hadduu dhaarta jebin waayo, afarta bilna la gaaro, afarta bil kadib baa la dhahayaa labada waddo mid soo maro, inaad ka laabato dhaarta aad ka dhaaratay wadiga oo zawjadii marka aad xaasaysato ood firaash ka dhigato, dhaartana kafaara gudkeedii aad la imaato.
Ama inaad dalaaqdo ood furto. Labadaa waddo mid soo mar baa la odhanaya 4 bil kadib. Qur'aankana marka sidaas ayuu farayaa, 4 bil in loo kaadinayo. Culimmadu marka waxay leeyihiin 4 bil waxa shariicada ay u xadiday waxa weeyaan dumarka sabarka ay ka sabraayaan ragga 4 bil baa ugu badan baa la yidhi. 4 bil ka xagga nin kama sabri karaan. Haddii ay ka sabraanna sabarkoodii waa yaraanayaan, macnaha hadday ka sabraanna sabarkoodii waa yaraanayaan. Waxaa la sheegaa qiso cajiib ah, Sayidina Cumar radia allaahu canhu wa ardaah xilligiisii habeen habeenada ka mid ah asigoo roondeenaayo oo magaalada Madiina xaafadaheedii dhex wareegayo, xaaladda qiimeynayo iyo amniga, baa wuxuu maqlay naag oo shicrayso ayuu maqlay, oo ninkeedana uu maqan yahay oo jihaad uu ku maqan yahay. Waxaa ka mid ahaa marka hadalladeedii: tadaawala hada alleylu waswadda jaanibuhu wa araqanii allaa khaliila ulaacibuhu fawallaahi lowla allaahu tukhshaa cawaaqibuhu lazuczica min hada asariiri jawaanibuhu makhaafatu Rabbii waalxayaa'u yakufunii wa ikraamu bacli an tunaala maraakibuhu. Oo macnaheeda uu yahay tadaawala hada alleylu, habeenkan ayaa dheeraaday bay tiri, waa habeen saqa dhaxay wa. Waswadda jaanibuhu, habeenka dhinaciisana wuu madoobaaday, waa habeen madow oo mugdi ah, waa xilligii loo baahnaa in la hurdo. Wa araqanii, waxaa isoo jeediyey aniga, allaa khaliila ulaacibuhu, saaxiib aan la ciyaaro inuusan ila joogin ayaa isoo jeedisay. Lianna firaashka zawjka iyo zawjada inay isku arkaan waxyaalaha stresska baabi'iya ee hurdada keena ayay ka mid tahay. Kolka waxa hurdada ii diiday oo isoo kiciyey oo isoo jeediyey intaan waxa weeyaan wadaay aan la ciyaarayo inuusan ila joogin. Intaa ma aysan ku simine waxay tidhi fawallaahi lowla allaahu tukhshaa cawaaqibuhu, ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baa cawaaqibtiisa laga baqayaa haddii aysan jiri lahayn, alla ka cabsi haddaysan jiri lahayn, la zuczica min hada sariiri jawaanibuhu, sariirtan dhinacyadeedii waa la luli lahaa bay tiri, alla ka cabsi haddii uusan jiri lahayn. Sariirta marka farjigay u jeedaa baa la yidhaahdaa, dee nin kalaan iska soo xaraysan lahaa, laakiin alla ka cabsiyaa mawjuuda, ilaah baan ka cabsanaya. Alla ka cabsi haddaysan jiri lahayn sariirkan xaggii dhinacyadiisa waa la luli lahaa. Waxay marka intaa raacisay makhaafatu Rabbii waalxayaa'u yakufunii, Rabbigay ka cabsigiisa iyo xishood ayaa i reebayaa bay tiri, iyo wa ikraamu bacli an tunaala maraakibuhu, iyo zoojkayga karaameen aan karaameenaayo gaadiidkiisa in loo gacan dhaafo, meeshuu asiga gaadiid ka dhigan jiray uu fuuli jiray in nin kale uu fuulo uu gaadiidsado loo gacan dhaafo wuu ka sharaf badan yahay. Kolka karaameen asiga aan karaameenaayo iyo xishood aan xishoonaayo iyo alla kacabsi baa i celinayaan bay tiri. Arrintii marka Cumar aad buu ula tacajubay, gabadhiisa Xafso ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi dumarka inta ay nin ka sabraan intee baa ugu badan? Markaasay tidhi 4 bilood. Dowro ayuu soo saaray oo marka wuxuu yidhi ciidanka mujaahidiinta ee jihaadka ku maqan 4 bilka xagga ma maqnaan karo qofka, 4 bilka xagga waa in la soo bedelaa uu reerkiisa iyo xaaskiisa u soo laabtaa buu yidhi. Saasuu amiiruulmu'miniin amar uu ku bixiyey. Kolka masaladaasuu ka hadlayaa fasalkan. Wuxuu yidhi waidaa xalafa, zoojka hadduu dhaarto.
Anlaa yada'a zawjka inuusan wadinaynin zawjatahu zawjadiisa inuusan wadinaynin hadduu ku dhaarto mutlaqan wad'an wad'i wadigoo mutlaqan oo la idlaaq, ow muddatan muddo inuusan wadinaynin hadduu ku dhaarto, muddadaasoo tasiidu ka zaa'idayso muddada calaa 4 ashhurin ka zaa'idayso, fa huwa xaalifkaas muulin mid dhaartay waay. Wuxuu yidhi waidaa xalafa anlaa yada'a zawjatah, zawjka hadduu ku dhaarto zawjadiisa inuusan wadinaynin mutlaqan. Mutlaqan maxaa laga wadaa? Wax muddo ah ma sheegin, wallaahi kuma wadinayo iska dhar. Ama wuxuu ka dhaartay muddatan tasiidu calaa 4 ashhur, muddo ka badanayso 4 bilood, 5 bil, 6 bil, sanad, 2 sano ayuu magacaabay, wallaahi intaas inaanan ku wadinaynin buu dhahay. Fa huwa muulin, ninkaasuu nin dhaartay waayo. Xukunkiisa marka muxuu naqanayaa? Wayu'ajalu lahu, muuliga waa loo madaleynayaa. In sa'alat zawjada hadday su'aalato daalika ta'jiilkaas 4 ashhurin 4 bil ayaa loo madaleynaya. Ma arkaysaa? Muuliga waa loo madaleynayaa hadday ayada su'aalatuu yidhi. In sa'alat daalika, waxaa la yidhi wahada laysa biqaydin, qayd ma aha inay ayada su'aalato. Mar hadduu dhaarto garsooraha wuxuu xukminayaa 4 bilood oo keliya in loo kaadinayo. 4 ashhurin ayaa loo madaleynayaa. Uma yukhayaru, muuliga waa la khiyaargelinayaa bayna alfay'ati naqasho waatakfiira maca atakfiiri kafaare gud lala qabo, oo shuruuxda qaar baa sidaa ku icraabinaya, oo waxay ku icraabinayaan mafcuulu macahu camal in laga dhigo ereygan watakfiira, naqasho kafaare gudne lala qabo macnaha, oo dhaartiiyuu ka laabanaa kafaaradeeduu bixinaa, aw ialaaqi ama alaaq, ama wuu iska furayaa. Labadaana loo khiyaar gelinaya. Meeshaas marka number buu saaray. Ey yudlabu minhu min azawji, waxaa laga dalbayaa an yarjica can xalifihi, dhaartiisa xaggeeda inuu ka laabto, oo fayada'a zawjatahu uu wadiyo, wayukafira can yamiinihi, dhaartiisana uu ka kafaara guto. Fain abaa hadduu diido, duliba minhu min azawji, waxaa laga dalbayaa an yudalliqa, inuu furaa laga dalbaaya. Ma ka laabanayo saan u dhaartay le waaye hadduu yidhaahdo, iska fur baa la leeyahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faa'uu faina allaha gafuurun raxiim. Liladiina duulkii waxaa u sugnaadayuu yidhi ilaah, yu'luuna dhaaranayaan min nisaa'ihim naagahood xaggii ka dhaaranayaan, tarabusu 4 ashhur, bilyaal 4 ah sugitaankii. 4 bil baa la sugayaa kuwa naagahooda ka dhaaranaya. Fain faa'uu hadday laabtaan 4 bil kadib oy dhaartii ka laabtaan, fa ina allaha ilaahay kafuurun waaye allihii dembi dhaafaaya, raxiimun waaye allihii naxariisanaayo. Lanna dembi waaye, iilaha dembi waaye, waa kabiiru cinda Ibni Xajar, waa sagiiru cinda Aramli. Dembiga marka halkaa ka soo xasilay, ilaahay kafuururaxiim waaye hadduu ka laabto dhaartaas. Wain cazamuu hadday go'aamiyaan addalaaqa furin, ay go'aan ku qaataan inay furaan naagtu, fa ina allaha ilaahay samiicun waaye allihii maqlaayo qoolkooda, caliimun waaye allihii ku cilmi leh go'aanka ay qaadanayaan. Ilaahay waa ka warqabiya. Ilaahay saasuu yidhi. Yu'luuna min aliilaa'i baa laga keen, wa huwa iilahana alxalifu dhaar waaye, kamaa dukira sida la soo sheegay waay. Iilaha waa dhaar. Tarabusu ay intidaaru waay, sugitaan waay. Tarabusu 4 ashhur meesha. Faa'uu bimacnaa rajacuu can ilxalifi hadday ka laabtaan, bilwadi wadina ay ooga laabtaan, saasaa laga wada. Warawaa Maalikun wuxuu wariyey fi lmuwada'i, wuxuu ku wariyey can Caliyin, wuxuu ka wariyey radia allaahu canh, Annahu Cali kaana, Cali wuxuu ahaa, yaquulu mid dhahayo: idaa aala arajulu, hadduu ka dhaarto, min imra'atihi, naagtiisa hadduu ka dhaarto, lam yaqac calayhi, rajulka dushiisa dalaaqun ku dhici maayo, waayo dhaarta ayada furin ma ah. Wain madat alarbacatu alashhur, 4 bilood haba tagto, xataa yuuqafa, ilaa la soo joojiyo rajulka oo maxkamaddii la soo joojiyo. Fa imaa an yutalliqa, marka inuu furo, wa imaa an yafii'a, ama inuu laabto, labadaas miday naqaneen maxkamadda markii la soo joojiyo 4 bil markay dhammaato kadib. Wa ruwiya milu dalika ayaa la wariyey can ibni Cumarana waa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma. Haddii marka uu yidhaahdo dhaarteeda kama laabanaayo mana furaayo, ma soconayso. Fa in imtanaca, zoojka hadduu reebtoomo, dallaqa calayhi, zoojka alxaakimu, garsooraha ayaa ka furaaya, waa laga furaaya. Garsooraha ayaana awood u leh inuu ka furo, go'aankaas asigaa qaadanayo, waa awood garsooraha sharciga uu siinaayo. Waan kaa furay buu leeyahay, anigaa kaa furay xaakimka macnaha, maxaa yeelay dhaarteedana kama naqanaayo mana furaayo, sax ma ah, ilaa iyadu nin bay u baahan tahay. Fa in imtanaca, hadduu reebtoomo zooj oo fay'adii iyo dalaaqa labadaba hadduu ka reebtoomo, dallaqa calayhi, zoojka waxaa ka furaaya alxaakimu, garsooraha, liisaalati darari, dhibka zuulintiiyuu ooga furayaa, canhaa, zawjada xaggeedana laga zuuliyo dhibka. Walaa sabiila ilaa dalika, isaalatu dararka waddo lagu gaarana ma lahan, ilaa bitadliiqi calayhi, in laga furo ma ahan, ilaa asiga diiday inuu furo, dhaarta inuu ka laabtana diiday, xaakimkaa marka ka furaaya macna. Intaas marka waxay ahayd mas'alada iilaha. Meeshaan marka waxaa laga gudagalayaa haddana wax la yidhaahdo dihaar. Dihaarka axkaamtiisa meeshaan laga gudagalaya. Dihaarka xagga luqada ma'khuudun min aldahri baa laga soo qaatay, dhabar baa laga soo qaatay. Laakiin xagga sharciga waxa weeyaan zoojka inuu zawjadiisa shabaho oo uu ku shabaho naag asiga maxramtiisa ah inuu ku shabaho. Dihaarka macnihiisa saas, naag asiga maxramtiisa ah oon xalaalba u ahaynba inuu xaas ka dhigto ayuu zawjada ku shabahaa, oo wuxuu dhahayaa waxaad la mid tahay walaashay ama hooyaday ama saasoo kale habaryartay baad ila mid tahay. Yacni calaa ayi naag oo asiga xaaraam ka ah oo maxramtiisa ah, hooyo kaligeeda ma ah, inuu zawjadiisa ku shabaho. Tashbiihaas oo zoojka zawjadiisa uu ku shabahayo naag asiga maxramtiisa uusan nikaax u qabanaynin, weligeedana maxramtiisa ahayd, kaasaa waxaa la yidhaahdaa dihaar la yidhaahdaa. Dihaarka asigana waa xaaraam. Yacni zawjadaada inaad ku shabbahdo hooyada oo hooyadii aad igala mid tahay oo kale aad dhahdo waa arrin xaaraam, xugun baana ka dhalanaya dihaarka. Markii hore awalulislaam dalaaq buu ahaan jiray, balse hadda dalaaq ma ahe, laakiin axkaam buu leeyahay dihaarkaas. Dihaarka axkaamtiisa marka haddana halkan laga gudagalaya. Marka hore dihaar waxa la yidhaahdo ayuu shiiqa noo tacriifiyey. Wuxuu yidhi waaldihaaru dihaar an yaquula arajulu, rajulka inuu yidhaahdo waay, lisawjatihi, sawjadiisa uu u yidhaahdo, anti adiga calaya aniga dushayda ka dahri ummii, hooyadee dhabarkeedaad la mid tahay. Dahriga hadda waxaa loo soo qaatay maxallu rukuub waaye, maa meesha la koro dahriga meesha waaye. Zawjadana ma og tahay zoojka maxallu rukuubkiisii waaye. Kolka macnahaasaa meesha ku jiro, rajulka inuu zawjadiisa ku yidhaahdo hooyaday baad ila mid tahay, bimacnaa hooyaday inaan mucaasharo la sameeyo oon xaasaysto siday xaaraam ay iiga tahay, sidaasoo kalead adigina xaaraam iiga tahay. Macnaha saasuu u socdaa, aad buu marka u fogeeyey, ma arkaysaa? Dihaarka horta macnihiisa saasuu.
Xukunkiisa ha noo dambeeyo. An yaquula arajulu inuu yidhaahdo lisawjatihi uu u yidhaahdo anti adiga calaya aniga dusheeda ka dahri ummii baad la mid tahay. Nambar 3 fiirin. Ey taxrumu calaya, waxaa iga xaaraam naqanayso mucaasharatuka inaan kula dhaqmo oon macnaha ku naagaysto ayaa iga xaaraam naqanayso. Kamaa taxrumu calaya mucaasharatu ummii, hooyaday inaan la dhaqmo siday xaaraam iiga naqanayso, mucaasharata alaswaajina aan ugula dhaqmo. Xaasaska sida loola dhaqmo hooyaday inaan ula dhaqmo siday xaaraam iiga tahay si la mida baa adigina inaan kugula dhaqmo ay xaaraam iiga naqanaysaa. Wa hada alqowlu qoolkan xaraamun xaraam waaye biijmaaci almuslimiin. Muslimiinta way ku ijmaaceen zawjadii in lagu shabaho hooyadii oo kale waa xaaraam. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi asigoo ka hadlaayo masaladan: aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran wa ina allaha lacafuwun gafuur buu ilaahay yidhi. Aladiina duulkii yudaahiruuna dihaaraayaan minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen min nisaa'ihim naagahooda dihaaraaya oo naagahooda ku shabbahayaan maalan hooyooyinkooda. Ilaahay wuxuu yidhi maa hunna, naaguhu ma aha, ummahaatihim hooyooyinkooda ma aha. Naaguhu ummahaatihim ka ummahaatihim hooyooyinkooda oo kale ma aha, la mid ma naqanayaan. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum ladiinkaas hooyooyinkooda ma aha ila laa'i kuwii maahane waladnahum ayaga dhaleen, hooyooyinkooda kuwii dhaleen waaye maahane xaasaskay ayagu qabaan hooyooyinkooda ma aha. Kolka sax ma ahan inay xaasaskii hooyooyinka ku shabbahaan. Wa innahum ladiinkaas kuwaas layaquuluuna waxay ku hadlaayaan munkaran, wax la inkiray bay ku hadlaayaan, munkarkoo min alqowli hadal xaggii ka ahaa, wazuuran been iyo baatil bay ku hadlaayaan. Wazuuran baatilan wa kadiban, baatil iyo been bay ku hadlaayaan. Hadalkaas waa hadal baatila, waa hadal been ah. Zawjo hooyo ma ah. Wa in allaaha ilaahay la cafuwun waaye, allihii dhaafid badan waaye qofka mudaahirka ah u dhaafo hadduu kafaaro la yimaado, mid cafin badan waaye ilaahay kafuurun allihii dembi dhaafo waaye. Wazuuran baatilan iyo wakadiban waaye. Dihaarka marka horta ilaahay saasuu ka yidhi in hadalkaas baatil uu yahay, been uu yahay, xaaraam uu yahay ayuu ilaahay tilmaamay. Haddii marka xaaraanta noocaasoo kale qofka uu ku dhaco oo zawjadiisa uu ku yidhaahdo hooyaday baad igala mid tahay, maxaa xugun meesha ka dhalanaya? Fa idaa qaala hadduu yidhaahdo rajulka lahaa zawjada hadduu u yidhaahdo daalika qoolkaas oo walam yutbic uusan raacinin rajulka daalikahaas bidalaaqi furiin uusan raacinin, saara wuxuu ahaanayaa rajulka caa'idan mid laabtay ayuu ahaanayaa. Walazimathu rajulka alkafaaratu, kafaarana way ku laasimaysaa. Eeg, hadduu yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii, isla markaasaa waxaa la rabaa anti daaliqun inuu raaciyo, inuu isdaba dhigaba. Leanna mar haddaad adiga hooyada aad ku shabbahday inaad haysato sax ma ah, waa inaad hore ka furtaa. Anti daaliqun, anti calaya ka dahri ummii, anti daaliqun, inay isdaba socdaan. Haddii uu anti calaya ka dahri ummii yidhaahdo, anti daaliqun uusan daba dhigin, khalaas waxaa soo xasilayo cood, yacni laabasho, hadalkiisii waa ka laabtay. Anti calaya ka dahri ummii haddaad dhahdo, hadalkaas muxuu keenayaa? Naagtaas inaad iska xarimtay buu hadalkaas keenaya. Haysashadane oo isla markii aadan hore ka furinne wuxuu keenayaa naagtii aad iska xarimtay taxriimkii inaad ka laabatay buu keenayaa macnaha, oo haddana aad ku qanacsan tahay inay naagkuu sii ahaato.
Ayuu sukuudkaas saasuu keenayaa. Mar hadduu coodkii soo xasilo, kafaaraa laasimayso. Xataa gadaal hadduu ka furo, kafaaradii waa laasimtay inuu bixiyo, waa ku khasban yahay. Kafaarada wuxuu oga badbaadi karaa marka dihaarkii iyo dalaaqii inay isdaba joogaan. Anti calaya ka dahri ummi, anti daaliqun inuu yidhaahdo. Haddaysan saa dhicin, waxa waaye anti calaya ka dahri ummi inuu yidhaahdo, haddana uu iska aamuso zaman laga dhihi karo anti daaliqun, hadduu aamusnaado hadalkiisi waa ka laabtay ninkan, cowdaa soo xasilayaa la leeyahay, kafaaraa ku laasimayso. Macnaha saasuu u socdaa. Haa, fa idaa qaala hadduu yidhaahdo rajulka lahaa zawjada daalika hadalkaas qoolkaas hadduu u yidhaahdo, walam yutbic rajulka hu daalikahaas bidalaaqina uusan raacsiinin, mujeeda saara rajulkii wuxuu ahaanaa caa'idan mid laabtay buu ahaanaa. Hadalkiisuu ku laabtay, wuu khilaafay macnaha hadalka. Hebel waa hadlay, haddana hadalkiisa waa ku laabtay, macnaheeda waxaa waaye hadalkiiuu khilaafay waaye. Haa, hadalkii uu ku laabtay bimacnaa hadalkii waa khilaafay. Ey mukhaalifan ayuu ahaanayaa mid khilaafay limaa qaala waxa uu yidhina khilaafay. Muxuu yidhi asiga? Wa huwa maaga asiga uu yidhi waxa weeyaan taxriimu zawjatihi calayhi, waa zawjadiisa oo la xarimo calayhi asiga laga xarimo, waa iska xarimay zawjada. Inuu dhammaystiray ahayd marka hadalkiisa ma dhammaystirane waa haystay haddana intuu iska xarimay ayuu haddana haystay. Lianna imsaakahaa zawjada haysashadeed iyo wa cadama tadliiqihaa zawjada furiinkeeda oo la waayo, hee mukhaalifun waaye mid khilaafaayo imsaagaas iyo cadamu tadliiqa litaxriimihaa ayuu khilaafayaa. Xarimidda uu iyada iska xarimay ayuu khilaafayaa imsaaga iyo cadamu tadliiqa waa. Hebel wuu hadlay, haddana hadalkiisuu ku laabtay, macnaheeda waa maxay? Hadalkii buu khilaafay. Kolka anti calaya ka dahri ummii hadduu yidhi dalaaqna uusan raacinin, dee cood baa soo xasilay oo hadalkiisuu ku laabtay ninkaas. Hadalkiisu wuxuu ahaa inuu zawjada iska xarimay, haddana waa haystayoo ma uusan furin. Ma arkaysaa? Marka hadalkiisii wax khilaafsan buu haddana la yimid, bimacnaa hadalkiisuu ku laabtay, coodkii waa xasilay. Walazimatuhu waxaana ku laasimayso rajulkaas alkafaaratu kafaaro waa. Kafaaradu marka maxay tahay? Naagta ma furmin mar haddii oo dihaarkii la sameeyo dalaaqna aan la raacinin, laakiin kafaaraa laasimayso. Hadduu rabo inuu dib u naagaysto uu jimaaco, waa inuu kafaaradaa iska bixiyaa. Asigoon kafaaradaa bixinin ma jimaaci karaayo. Kafaaradu maxay tahay? Waa keena kafaaro adag wa. Waalkafaaratu kafaarada cidqu raqabatin raqabo oo la xureeyo wa, raqabadaasoo mu'minatan xaqa rumaysay, raqabadaasoo saliimatin nabad gashay min alcuyuubi ceebo xaggii ka nabad gashay, cuyuubtaasoo almudirati oo dhibayso wa, bilcamali shaqada dhibayso, camalka dhibayso iyo walkasbi shaqada dhibayso. Fain lam yajid hadduusan helin mudaahirka fa siyaamu shahrayni, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni laba bil soomkood, shahraynkoo mutataabicayni oo xidhiidhaan. Fain lam yastadic mudaahirka hadduusan awoodin, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday idcaamu 60 60 quudintood miskiina min miskiinin oo miskiin ah. Kullu miskiinin muddun, miskiin walbana waa koombo, labadaba waa wada goday. Kullu miskiinin muddun, kolley caamil baa iska qadaranoo miskiinka asiga mud ma naqanaayo, ma ogtaa? Marka yucdaa soo qadara, yucdaa waxaa la siinayaa kulla iska kordhig marka kulla miskiinin waxaa la siinayaa muddun aa la siinayaa, saasoo kale ya yucdaa waxaa la siinayaa kulla miskiinin muddun aa la siinayaa. Walaa yaxilu ma xalaal naqanaayo lilmudaahiri kan dihaaraya lahaantii uma xalaal naqanaayo, wad'uhaa zawjada waddigeedii uma xalaal naqanaayo xataa yukafira mudaahirka ilaa uu ka kafaaro guto. Kafaarada laga rabo marka ninkaas naagtiisa hooyadiisa ku shabahay islamarkaana dalaaq aan raacinin, Oo coodkii uu u soo xasilay, waxa weeyaan addoon inuu xureeyo. Number one, addoonka weliba inuu mu'min ahaado waa shardi, gaal baa baxay. Ceebo inuu ka nabad galo oo camalka iyo kasabka dhibayso, mid indhaha la iyo mid gacmaha la iyo mid lugaha la lama rabo. Addoon bilaa ceeba shaqaysan karo inuu xureeyo. Haddii uusan helaynin, 2 bil oo xiriirta inuu soomo, oo hal maalin hadduu meesha ka saarana uu soo bilaabayo. Hadduusan awoodi karin, uusan xoog u helaynin, waa muratab mujeeda. Qodobkaas asigoo awoodo qodobka kale uma soo degan karo. 60 miskiin inuu quudiyo waa. Sidee buu u quudinayaa? Miskiin walbo hal koombo oo badar ah ayuu siinayaa. Quutu qaalib deegaanka markaa lagu nool yahay, aqwaadda laga isticmaalo quudka ugu qaalibka ah, ama bariiskii oo kale ama galeedii oo kale, ayaa miskiin walba hal mud laga siinayaa. Ninka markaa dihaaray naagtiisu inuu wadiyo xalaal uma aha naagtaas ilaa kafaarada uu ka bixiyo. Waa dembi inuu wadiyo asagoon kafaarada bixinin. Ayib, waalkafaaratu kafaarada cidqu raqabatin, raqabo xureynteedii waa, raqabadaasoo mu'minatin xaqa rumaysay, raqabadaasoo saliimatin nabad gashay min alcuyuubi ceebo xaggii ka nabad gashay, cuyuubtoo almudirati dhibayso bilcamali camalka dhibayso, waalkasbi iyo kasabka dhibayso. Fain lam yajid haddii uusan helaynin mudaahirka, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi mudaahirka dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni 2 bil soomkood, shahraynkoo mutataabicayni oo xidhiiraan. Fain lam yastadic mudaahirka hadduusan awoodin, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday idcaamu 60 60 quudintooda miskiina min miskiinin oo miskiin ah. Yucdaa waxaana la siinayaa kulla miskiinin muddunaa la siinayaa. Walaa yaxilu ma xalaal naqanaayo lilmudaahiri kan wax dihaaray lahaantii uma xalaal naqanaayo wad'uhaa zawjada inuu wadiyo xataa yukafira mudaahirka ilaa uu ka kafaaro gudanayo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina duulka yudaahiruuna dihaarayaan min nisaa'ihim naagahooda dihaarayaan, uma yacuuduuna kadibna laabanayaan limaa kiina ku laabanayaan qaaluu ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen ku laabanayaano khilaafayaan macnaha hadalkoodii. Fa taxriiru raqabatin raqabo xureynteed haa a calayhim dushooda ahaatay min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban inay raqabo xureeyaan. Waa kow. Daalikum xukunkaas tuucaduuna bihi bidaalikum waa la idinku wacdinayaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun allihii xog ogaal ku ah. Waa idinkoon kafaarada bixinin haddii aad taabataan Ilaahay xog ogaal buu idinku yahay, waana idinka jaazinayaa. Taas marka raqabadii waa. Faman lam yajid qofkaan helaynin raqabadii, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni 2 bil soomkood, shahraynkoo mutataabicayni oo xidhiiraan min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban, intaysan istaaban zawjaanka waay. Faman lam yastadic qofkaan awoodin, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday idcaamu 60 60 quudintood miskiina min miskiinin oo miskiina. Waa siduu kitaabka cabiray wa. Daalika takhfiifkaas oo kafaaradii la fududeeyey litu'minuu billaahi wa rasuulihi buu u sugnaaday, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan, saasaa laidinkaga fududeeyey. Waa wa tilka axkaamtaas la soo sheegayna xuduudullaahi Ilaahay xuduuddiisa waaye. Walilkaafiriina kuwa kufriyeenoo axkaamta ku kufriyeen waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuunjinaayo. Waa kuwa axkaamta ku kufriyeen. An yatamaasaa min almumaasati yaa laga keenay istaabasho, waalmuraadu oo bihaa mumaasada loola muraadaya almujaamacatu jimaaci. Wa daalika meesha hadda aan takfiifka ka cabirnay ha ayil bayaanu watacliimu, saasna waa laga cabiraa bayaankaas iyo tacliimkaas hadda la soo sheegay. Litu'minuu litusadiquu baa laga wadaa inaad rumaysaan. Xuduudallaahina axkaamahu Ilaahay axkaamtiisii. Xuduudullaahi axkaamuhu axkaamullaahi waay.
Allatii axkaamtaasoo laa yajuusu tajaawusuhaa, axkaamta in la gudbo aysan bannaaneen. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waayo. Wuxuu u fasal yahay fii bayaani axkaami alqadfi wallicaan, qadafka iyo licaanka axkaamtooda oo la caddeeyo. Qadafka waxaa weeyaan qofka inuu qofka kale ku tilmaamo ama uu ku gemo ama uu ku tuuro zino, inuu yidhaahdo hebel waa zaani ama hiblaayo waa zaaniyad inuu qofka yidhaahdo. Haddaba marka qofkaas waxaa laga rabaa caddeyn inuu keeno hebel inuu zaani yahay ama hiblaayo inay zaaniyad tahay, caddaynteedaa laga rabaa inuu keeno. Caddayntuna waxay noqonaya afar markhaati oo dhehayso annagaa aragnay hebel asagoo falkaa faraha kula jiro ama hiblaayo saasoo kale. Haddii caddayntaa uu la imaan waayo, qaadif buu naqanayaa, qof wax qadfay 80 karbaash baa lagu dhufanaya. Leanna qofka bani aadamka sax ma ahan in sumcaddiisa lagu ciyaaro ama la dhaawaco. Waxa qofka dhisaayo waa sumcaddiisa. Qadafkana macnihiisa waxaa waaye qofka sumcaddiisa oo meel looga dhaco, qofka karaamadiisii iyo sumcaddiisii iyo qiimihiisa oo meel looga dhaco. Wax sahlan ma aha. Qofka cirdigiisa in la nabadgeliyo waxyaalaha adyaanta samaawiga ay la yimaadeen bay ka mid tahay. In loo gacan dhaafo cirdigiisa oo lagu xadgudbo lama rabo. Haddii qaadifka zawj uu yahay, zawjadiisaa wuxuu ku tilmaamay inay zaaniyad tahay, caddeenkeen baa la yidhi, caddayntii wuu la imaan waayay. Tuhmo tuhmo lama rabo, afar markhaati oo dhahayaan waan aragnay indhahaan saarnay baa la raba. Caddayntaas hadduu la imaan waayo zawjka asiga, fursad waxaa u furan oo 80-ka karbaash uu kaga badbaadi karo. Fursaddaas waxaa weeyaan licaan inuu sameeyo. Waxa licaan samaynayo waa zawj. Licaankaasna marka waa laga hadli doonaa. Markuu licaan sameeyo asiga, ayadii marka xad baa soo wajahaya oo waxay noqonaysaa naag zaaniyad ah. Ayadana xadka waxay ooga badbaadi kartaa sida asigoo kale ayadana inay licaan samayso kale. Licaanka markuu sidaa u dhacane, ninkaa iyo naagtaa waa la kala geynaya, wax nikaax ka dhexeeya ma jirto, furqo ayaa dhexdooda soo xasilayso. Weliba waa furqo mu'abbada ah, dib dambe iskuguma soo laaban karaan. Axkaamtaasaa marka fasalkan uu oga hadlayaa musanifka halkan. Wuxuu yidhi: waidaa rama arajulu, rajulka hadduu gemo, zawjatahu zawjadiisa, bizinaa, zina hadduu ku gemo, fa calayhi zawjka dushiisa waxaa ahaaday xaddulqadfi, caayda xadkeeda. Waidaa qadafa arajulu zawjatahu bizina ilaa an yuqiima, rajulka ama zawjka isku mid le waay, inuu soo oogo maahane albayinata, markhaati, waa afartii hadda aan sheegayn, ow yulaacina, ama inuu licaantamo maahane. Meesha noogu siin marka nambar buu noo saaray. Raba albukhaariyu wuxuu wariyey can ibni cabbaasin, wuxuu ka wariyey radia allaahu canhuma, anna Hilaala bna Umaya qadafa Hilaal imra'atahu ayuu qadfay cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama bishariik bni Samxaa ayuuna ku qadfay. Naagtiisaa wuxuu yidhi waa zaaniya, waxaana ka zanaysto nin la yidhaahdo Shariik ibni Samxaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: albayinata, caddeen la imaaduu, ninkaas inuu ka zanaystay markhaatideedii iyo caddaynteedii la imaado, ow xaddun, ama xad baa fii dahrika, dhabarkaaga ahaaday, ama waa lagu karbaashaya haddaadan caddeen la imaan. Faqaala Hilaalun, Hilaal baa wuxuu yidhi: waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay ee bacasaka ku soo saaray, rasuul allow, bilxaqi kula soo saaray baan ku dhaartaye, innii aniga la saadiqun baan ahay, mid run sheegayaan ahayuu, ka been sheegi maayo. Naagtu waa ciyaal suuqadda ee ka been sheegi maayo, rasuul allow, saasuu dhahay. Falayunzilanna allaahu, ilaahayna wuxuu soo dejinaa, maa yubari'u, wax uu ku beriyeelaayo ilaahay, dahrii, aniga dhabarkayga, min alxaddi uu uga beriyeelaayo. Nin qalbi fiican buu ahaayayo. Fanazala Jibriilu ayaa soo degay, wa anzala Jibriil calayhi, nabiga wuxuu ku soo dejiyey waaladiina yarmuuna aswaajahum. Aayaddii licaanka ka hadlaysaa soo degatay. Marka kuwa xaasaskooda zinada ku gemaayaan Markhaatina aan haysanin, afar markhaatina aan haysanin, waa inay ayagoo licaan sameeyaan. Saasuu Ilaahay yidhi. Haa, walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah. Ayib, sida marka oo licaanka loo samaynayo waa kena, ilaa an yuqiima albayinata ow yulaacina, inuu licaantamo maahane, oo fa yaquula uu yidhaahdo cinda alxaakimi, garsooraha agtiisa uu ku yidhaahdo zoojkii waay, filjaamici, masjidka jaamica dhexdiina uu ku yidhaahdo. Jaamica waxaa la yidhahdaa masjidka jumcada lagu oogo aa jaamic la yidhaahdo, jamaacadiisaa badan, saasaa jaamic loo dhahayo. Masjid kaloon jumco lagu ooginna nabad le waa masjidka jaamica. Marka dhexdii baa wuxuu ku dhahaa, garsoorahana masjidkuu imaanaya, calalmimbari, mimbarka dushiisaa wuxuu ku dhahaa, mimbarkuuna fuulayaa hala arko, fii jamaacatin, jamaaca dhexdii yuu ku dhahaa, jamaacadoo min annaasi dadka ka mid ah. Jamaaca dadka ka mid ahna way joogaanoo way dhegaysanayaan. Intaas marka waa la adkeenayaa, ma arkaysaa in lagu degdegaa la diidaaya, maxaa yeeley wax sahlan ma aha licaanku. Muxuu dhahayaa marka? Ashhadu billaah, Ilaah baan ku dhaaranayaa, innii aniga la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaayo mid ka mid ah inaan ahay baan ku dhaaranaya. Fii maane aan ku run sheegaayo, ramaytu aan gemay, bihi maaga zawjatii aan ku gemay, fulaanata hiblaayana ah zawjada, min azinaana xaal uu ahaaday maaga. Magaca Ilaah baan ku dhaaranayaayo, waan ka run sheegayaa waxa zawjadeeda aan ku tuurayoo zinada. Zawjadana waa magacaabayaa weliba. Haddii ilmo ay jiraan uu anfinaayana waa ku daraya, wa anna haada alwalada, waladkaana min azinaa, zine xaggiyuu ka ahaaday, aniga ma dhalin, walaysa waladkaan minii, aniga xaggayga kama ahaan. Saasuu dhahaya. Wayaquulu hadihi alkalimaat, kalimaadkaanuu dhahayaa zoojka, arbaca maraatin, afar maruuna dhahaya, afar mar buu ku celcelinayaa. Magaca Ilaaha baan ku dhaaranayaa inaan run sheegaayo waxa aan zawjadeeda hiblaayo aan ku tuuray oo zina ah, waladkaana zine xaggayguu ka ahaaday, aniga xaggayga kama ahaan. Afar mar buu ku celcelinaya. Licaanka macnihiisa saas waa. Wayaquulu wuxuu dhahaa, ama xagga lagu cadfo, wayaquula inuu yidhaahdo waayo, fayaquula cinda alxaakimi, wayaquula inuu yidhaahdo waayo, fi lmarati, mara dhexdeeda, maradoo alkhaamisati ee shanaad. Muxuu dhahayaa marada shanaadna? Wayba ka sii yaab badan tahay tii hore. Bacda an yacidahu zoojka alxaakimu, garsooraha markuu waaniyo kadib baa wuxuu dhahayaa, wa calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin buu dhahaya. Garsooraha weliba waa wacdinayaa, ka joog buu leeyahay. Lacnadda Ilaahay wax sahlan ma ah. Haa, markuu ku adkaysto waa loo daaynayaa, wuxuu leeyahay lacnadda Ilaahay dusheeda ha ahaato haddaan ka been sheegaayo zawjadeeda waxa aan ku sheegay. Intaas markuu asiga yidhaahdo, axkaam baa marka meesha ka dhalanayso. Marka nambarada aan dib ugu laabano, fii jamaacatin min annaasi meesheeda nambar 3 buu saaray. Raba albukhaariyu wuxuu wariyey, wa Muslimuna wuxuu wariyey, can Sahli bni Sacdin wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu ana rajulan, nin rajulkoo min alansaari ka mida, jaa'a rajulka ilaa rasuulillaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, rajulan nin wajada helay rajulka maca imra'atihi rajulanna ka helay. Bal ka waran ninku naagtiisa hadduu nin ku arko, ayaqtuluhu, ma dilaayaa rajulka, am kayfa yafcalu, muxuu samaynayaa? Faanzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii sha'nihi maa dukira, waxa la sheegay, fi lqur'aani lagu sheegay buu Ilaahay ka soo dejiyey, min amri lmutalaacinayni xaal uu ahaaday maaga labada leecantamayaan arrinkooda. Fii suurati Nuur aad baa looga hadlay arrinkaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, qad qada allaahu, Ilaahay waa xukumay, fiika iyo wa fi imra'atika, Ilaahay waa xukumay adiga iyo xaaskaaga. Qaala raabiga wuxuu yidhi, fatalaacanaa fi lmasjidi bay ku licaantameen labadooda, wa ana shaahidun, anigana aan goobjoog ah. Wa fii riwaayatin fatalaacanaa, way licaantameen, wa ana anigana maca rasuulillaahi aan ahay, maca annaasi aan ahay, cinda rasuulillaahina aan ahay. Kolka rasuulka baa bimacna alxaakim buu ahaa, goobjoog buu ahaa, ma arkaysaa? Jamaacana halkaasay goobjoog ku ahayd, masjidkana way ahayd, cinda alxaakim fi ljaamic cala almimbar, saasuu u cabiraya.
Mimbarka hadda masjidka qaybihiisu ugu fadli badan yahay ma ahe, laakiin waxa weeyaan waa muuqanayaa qofka mimbarka saaran, dadkao dhan baa wada arkaaya, saasuu mimbarka u fuulaya. Qaala Sahlun wuxuu yidhi: xadartu hada cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkan rasuulka agtiisaan ku xaadiray, cinda Abi Daawuud. Famadat isunnatu, sunnadii baa tagtay, bacdu markaa kadib, fi lmutalaacinayni waxay ku kala tagtay an yufaraqa baynahumaa, in la kala geeyo mutalaacineenka, uma laa yajtamicaani abadan, weligoodana inaysan kulmayn. Waa koo, maxaa yeelay iskuma yaraysan, way isfogeeyeen. Haa, waa la kala fogeynayaa. Marka wa calaya lacnatullaahi in kuntu min alkaadibiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, meeshana nambar buu noo saaray: waaladiina kuwa yarmuuna gamaayaan aswaajahum xaasaskooda bizinaana ku gemaayaan, walam yakun lahum aysanna u ahaanin shuhadaa'u markhaatiyaal ilaa anfusuhum nafafyaalahooda maahane, caddeyn kale ma hayaan. Fa shahaadatu axadihim axadkood dhaartiisa arbacu shahaadaatin waaye, afar dhaar waaye, bilaahi Ilaahayna uu ku dhaaranayo, innahu axadka la min asaadiqiina inuu ka mid yahayna uu ku dhaaranayo. Waalkhaamisatu midda shanaadne anna lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa calayhi axadka dushiisa inay ahaanaysa uu ku dhaarana, in kaana axadka min alkaadibiina hadduu ka mid yahay. Qur'aankii buu raacayaa, ma arkaysaa? Haa, yarmuuna bimacnaa yatahimuunahunna bizinaa, ku tuhmaysanayaan. Raba Albukhaariyu wuxuu wariyey can Ibni Cabbaasin, wuxuu ka wariyey radia allaahu canhuma, ana Hilaala bna Umaya, Hilaal ibna Umaya ninka la yidhaahdo, qadafa Hilaal imra'atahu ayuu qadfay. Fa jaa'a Hilaal wuu yimid, fashahida Hilaal wuu qiray, waannabiyu sala allahu calayhi wasalamna yaquulu uu dhahayo: ina Allaha Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay anna axadakumaa kaadibun inuu yahay, labadiina midkood mid baa been sheegaaya, Ilaahayna wuu ogsoon yahay. Fahal minkumaa taa'ibun, ma idinka mid yahay mid toobad keenaayo kale ka laabanaayo beenta? Wa fii riwaayatin can Ibni Cumara radia allahu canhuma karara dalika arrinkaa alaaa maraatin buu nabiga ku celceliyay. Uma qaamad way istaagtay, fashahidad way dhaaratay. Warawaa Abu Daawuuda iyo wagayruhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abaa Hurayra samica Abu Hurayra rasuulallaahi buu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal asagoo dhahaya rasuulku xiina nazalat aayatu lmutalaacinayni markay soo degay: ayumaa imra'atin naagtii ka aho adkhalad soo dhexgeliso calaa qoomin qoom man soo geliso mankoo laysa manka minhum qoomka aan ka mid ahayn, meel kale wax ka keentay macnaha, falaysat imra'adaas min Allaahi Ilaahay xaggii fii shayin waxba kama ah. Ilmo ninkeeda uusan lahayn bay ninka ay maxaan idhahday ay lehsiinaysaa, markaasaa qabiil uusan ka mid ahayn buu ka mid naqanaya, qolo uusan ka mid ahayn buu ka mid naqanaya, ayadaana soo dhexgelisay, taas Ilaahay agtii wax qiimo kuma laha. Walan yudkhilahaa imra'adaas Allaahu Ilaahay jannatahuna ma gelinaayo, Ilaahayna jannadiisa ma gelinaayo naagta ceenkaas oo kale ah. Wa ayumaa rajulinkii ka ahoo jaxadda diiday waladahu diiday uu asiga dhalay, walxaal huwa rajulkana yanduru ilayhi waladka uu fiirinayo, hooyadii uu ka dhalay buu ku inkiraya, kaa asigane ixtajaba Allaahu Ilaahay waa iska xijaabayaa minhu rajulkaa xaggii, wa fadaxahu rajulkaas Ilaahay waa ceebeenayaa calaa ru'uusi alawaliina waalaakhariin buu Ilaahay ku ceebeenayaa. Haa, kuwii hore iyo walaakhiriina kuwii dambe dushooda ru'uustoodu Ilaahay ku ceebeenaya. Waa kow, waa kow. Eeg marka, wayatacallaqu bilicaanihi licaani zawj, zawjka licaankiisa waxaa ku tacalluqaayo khamsatu axkaamin. Licaanka waa dhammaystiraynaya, khamsatu axkaamin baa ku tacalluqayso. Suquudulxaddi xadka dhicitaankiisaa ku tacalluqaayo canhu can zawji uu ka dhaco. Wa wujuubulxaddi xadka waajibidiisaa ku tacalluqaayo calayha ayada dusheeda uu ku waajibo. Wa zawaalulfiraashi firaashka zuulitaankiisaa ku tacalluqaayo. Wa nafyulwaladi waladka anfintiyaa ku tacalluqaayo. Wataxriimu ayaa ku tacalluqaayo, taxriimkoo cala alabadi abad dushii ahaaday. Saas markuu ninka licaanka u sameeyo, licaanka wuxuu leeyahay amaraad himaar ka dhalanayso. Shan xugun baa ka dhalanayaan zawjka licaankiisa. Number one, suquudu lxaddi canhu can zawj. Horta xadkii xadulqadaf ka ahaa 80-ka karbaasha ahaa zawjka waa ka dhacaya, ilaa asiga naagta zinuu ku sheegay, markhaatiyaalne ma haysto, xad baa soo wajahay, ma og tahay? Licaan markuu sameeyo xadkii waa ka dhacaya 80-kii karbaash. Wa wujuubu lxaddi calayha, waxaa kalaa ka dhalanaya licaankiisa xadka inuu zawjadii ku waajibo, xaddu zina Ku waajibaya in la rajmiyo ayada macnaha. Waa ko waxay xadka oga badbaadi karaysaa ayada inay licaan samayso, waa arki doonaa. Wa zawaalu lfiraashi, iyo firaashkiioo zuulo, isqabaashana ma jirto mar hadduu asiga licaankii sameeyey, firaashka saasuuba ku zuulayba, naagtiisaba ma ahanba saaca laga bilaabo macnaha. Hadduu walad anfinaayine, wa nafyulwaladina waa ku tacalluqaya haddii ilmo ay jireen oo ilmo uu anfinaayo. Waaltaxriimu cala alabad, hadda firaashka ha zuulee, dib ma isku guursan karaan? Maya. Waaltaxriimu cala alabad. Shantaas xugun ayaa zoojka licaankiisa ka dhalanaya. Raba albukhaariyu wuxuu wariyey wa muslimunna wuxuu wariyey can ibni Cumar radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama laacana bayna rajulin waimra'atihi, fantafaa, nabiga waa anfiyey, min waladihaa buu ka fantafaa rajulkii min waladihaa ayuu iska anfiyey, fafaraqa nabiga baynahumaa waa kala geeyey, wa alxaqa nabiga alwalada bilmar'ati ayuu haleeshiiyey. Fantafaa min waladihaa maxaa laga wadaa? Fantafaa rajulka waa ay nafaa, rajulka waa anfiyey wa an yakuuna waladka minhu xaggiisa inuu ka ahaaday ayuu anfiyey. Waa ko nabiga calayhi salaatu wasalaam licaan ayuu xukumay waaye macnaha, bayna rajulin iyo wamra'atihi ayuu licaan ku xukumay. Fantafaa rajulka waa anfiyey min waladiha ay nafaa, fafaraqa nabiga baynahumaa waa kala geeyey. Intaasaan ka rabnaa. Wa fii riwaayatin cinda albukhaariyi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi lahumaa labadooda wuxuu u yidhi: xisaabukumaa cala allah, xisaabtiina alla dushiisay ahaa. Axadukumaa kaadibun, midkiin waa beenaale, laa sabiila laka calayha, adigana waddo kuuma sugnaanin ayada dusheeda. Ninkii buu la hadlaaya. Laa sabiila laka calayha maxaa laga wadaa? Ay laysa laka rajcatun ilayha, rajco kuuma sugnaanin naagta xaggeeda, rajco kuguma sugnaanin. Haa, oo khalaas furqo ayaa dhexdiina ka soo xasishay oo mu'abada ah waa. Ay laysa laka rajcatun ilayha walaa talaaqiya, kulanna baynakumaa dhexdiina ma ahaanin, wax kulanna dhexdiina ma ahaan, walow bicaqdinba xataa aad ku kulantaan dhexdiina ma ahaanin, caqadkoo jadiidin cusub wa. Wayasqudu alxaddu, xadkii ayaa dhacaya marka, canhaa zawjada xaggeeduu ka dhacaya. Khataraa soo wajahday, ma og tahay? Ila naag la qabo haddana gogoldhaaf lagu eedeeyo, zoojkiina uu licaan sameeyey, waa rajmi waaye xadkeedii, xadkii waa ka dhacaya. Sidee buu oga dhacaya? Bian taltacina, inay licaantanto ayuu oga dhacaya, oo fataquula ay dhahdo: ashhadu billaah, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranaya, inna fulaanan haada la min alkaadibiina. Waa la hoos dhigaya yaa inna, lianna shahida iyo calima bacdigooda innada waa la iska hoos dhigaya. Haddii laam aysan ka dambeynin waa maxaan idhahdaa, waa la hoos dhigaya. Waa koo, waa koo. Hadday laam ka dambayso, haa, waa la hoosdhigaya aan idhaahdo. Hadday laam ka dambayso waa la hoosdhigaya. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun oo kale, wallahu yaclamu inaka larasuuluhu oo kale. Tanna noocaas waaye, la min alkaadibiina ka dambayso, mogtahay, waa la hoos dhigayaa. Waa koo. Marka saasuu qatriga qoraya mugta: ashhadu billaahi, ilaah baan ku dhaaranayaa, ina fulaanan haada la min alkaadibiina, fulaan oo kan ah kuwa beenta sheegaaya inuu ka mid yahay, waa zawj fii maana ku been sheegaayo, ramaanii uu igu tuuray bihi maaga min azinaa xaal u ahaaday. Arbaca maraatin bay sidaa dhehaysaa. Wa taquulu waxay dhehaysaa fi lmarati, ha ama fataquula xagga lagu cadfo inay dhahdo waayo, fi lmarati maradoo alkhaamisati shanaad, bacda an yacidahaa ayada alxaakimu garsooraha markuu wacdiyo kadib oo iska jir uu yidhaahdo ka joog, waa inay dhahdaa: wacalaya qadabullaahi, Ilaahay caradiisa dusheeda ha ahaato, in kaana hadduu yahay fulaan min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid ah hadduu yahayba, ayadana inay saas dhahdo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billah inahu la min alkaadibiin. Wayadra'u waxaa difaacayo wa canhaa zawjada xaggeeda alcadaaba, cadaabka xadkaa laga wadaa, waxaa ka difaacayo an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin, afar dhaar, bilaahi inay ku dhaarato, innahu zawjka la min alkaadibiina inuu ka mid yahayna ay ku dhaarato.
Waalkhaamisata, marada shanaadna inay ku dhaarato anna qadaballaahi, Ilaahay caradiisa, calayhaa dusheeda inay ahaato, in kaana zoojka saadiqan hadduu yahay mid run sheegaayo oo min asaadiqiina kuwa runta sheegaaya ka mid ah. Saasoo kale yadra'u bimacnaa yadfacu wa yarfacu waay. Alcadaabana xadd azinaa wa huwa xadkana alrajmu waayo hunaa halkan wa ilaa muxsan waayo naag la guursadayoo nikaax saxiix ah maxaan idhahdaa ee lagula kulmay waay. Wa cinda Muslimin uma dacaahaa, nabiga waa u yeedhay, fawacadahaa, nabiga waa wacdiyey naagta, wadakarahaa, nabiga waa waaniyey naagta, ma arkaysa, wa akhbarahaa, wuxuuna u sheegay anna cadaaba adunyaa, adduunyada cadaabkeeda oo xadka ah, ahwanu inuu yahay mid fudeed badan min cadaabi alaakhiratina ka fudeed badan, oo xadka inuu dhaamo been in la sheegay macnaha yaa oo aakhiro cadaab lagu muto, taasuu kala hadlay. Faslun waalmuctadatu calaa dirbayni, wabillahi tawfiiq.